Halkani waa warbaahinta Yatiin TV. Qodobada warka duhurnimo ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay wadankii labaad oo Somaliland aqoonsan doono inta sanadka ka dhiman. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo mar kale ka maqhraati kacay in musuq maasuq jiro, sidoo kalena qiimihii shidaalka Somaliland oo kor kac weyne ku yimi. Kuwaas waa qodobadii warka duhurnimo ugu doorka roonaa iyo qodobadii caalamka oo iyaguna aan meesha ka marnayn. Intaynaan qodobadaasi qodobadii kale u gudagelin, aynu ku wada nasanno farinta culimada, kadibna isu soo laabano.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay, yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool.
Waayahay Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhawaajiyey in inta sanadka ka dhiman wadankii labaad ee Somaliland aqoonsan doona kusoo biiri doona. Waayahay, waayo wadanka labaad ee Somaliland la filayo inuu kusoo biiro inta sanadka dhiman, Cabdiraxmaan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu waraysi siiyey wargeyska loo yaqaano The Economic. Waraysigaas oo uu ku taabtay dhinacyo fara badan, kagana hadlay mawaadiic aad iyo aad u kala duwan. Mana aha madaxweynuhu markii koowaad ee waraysi uu siiyo wargeys dibadda laga leeyahay. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland intii talada uu qabtay waxa uu caan ku ahaa inuu waraysiyo siiyo wargeysyada caalamka. Taa beddelkeedana aanu wax waraysiya badanaa siinin warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasho. Arrintan waxay keentay in magaca Somaliland meelo fogfog uu gaadho, maadaama caalamka aynu ku nool nahay ama caalamka nala midka wax Soomaaliya lagaga hadal. Adeegsigan wargeysyada dibadda uu la hadlay madaxweynuhu waxay keentay saameyn Somaliland ay ku leedahay warbaahinta qeybaheeda hore ama headlinekeeda. Madaxweyne markaa mawaadiic badan buu ka hadlay. Waxuu ka hadlay Somaliland siday diyaarka ugu tahay maalgashi caalamiya. Waxuu ka hadlay Somaliland siday diyaarka ugu tahay inay gacanka, inay Badda Cas ama marinka Baabulmandab ay mas-uuliyaddiisa qaato. Somaliland siday ugu baahi qabto aqoonsi iyo inay khayraadkeeda ku bedelato aqoonsi. Madaxweyne markaa wuxuu sheegay inuu dhowaan u tegi doono dalka Maraykanka, ee suurtagal ay tahay in markaa ku kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale dalka Maraykanka uu noqdo dalka labaad ee soo labeynaya aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Maraykankuna waxa weeye noqon doona waddanka labaad ee aqoonsida Somaliland, ayaa madaxweyne wareysigiisa ugu sheegay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad ka dhawaajisay madaxweynaha qaranku markuu wareysiga bixinayey inuu marinka weyne Badda Cas ama marinka weyne Baabulmandab inay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan ka xukuumad ahaan. Bal mas-uuliyadda ay qaadayaan ma ciidan ahaan bay ku qaadayaan mise hab siyaasadeed, iyadoo aan weli Somaliland la aqoonsanin? Say uga soo bixi karaan mas-uuliyadda iyagoo ay dusha u riteen?
Kolley dee madaxweynihii qaranka ayaa wareysigan bixiyey, wax badan oo inaan ogeyna wuu ogyahay. Baabulmandab waa position ay Somaliland qeyb weyn ku leedahay ama ay marin ku leedahay. Somaliland sidoo kale waxay leedahay ciidanka xeebaha iyo ilaalada xeebaha, ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha. Markaa Somaliland markuu leeyahay mas-uuliyaddan waanu qaadi karnaa, kolley mas-uuliyad siyaasad ahaan loo qaadi kara maaha, laakiin waa mas-uuliyad u baahan military. Marka haddii Somaliland la helo saaxiibo wax kaga bedesha waxay hayso, waxay ka dhigan tahay in Somaliland hab military iyo qaab military ay u ilaalin karto Baabulmandab. Marka kolley wareysiga madaxweynuhu bixiyey waxay ka dhiganta waanu awoodnaa hadday noqoto military iyo siyaasiyanba.
Waayahay, madaxweynuhu hadalkiisa isagoo sii wataa ma ku daray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalka in dib loo furayo ama dib ay u bilaabi doonaan?
Wareysigan madaxweynuhu bixiyey waa wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanayey oo wargeyskan siiyey, arrimo badan badanna uu kaga hadlay. Ugu dambeyn waxaa la weydiiyey suurtagal ma tahay in mar damba Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan? Markaa madaxweynuhu si kaftana wuxuu ugu gebagabeeyey wareysigiisa, haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadal dambe yeelanayaan, marka dambe wada hadlayaan, inay ku wada hadli doonaan dalka Israa'iil oo ah Somaliland dowlad aqoonsan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu sheegay inay fashilmeen, guuldarrana kusoo dhammaadeen dhexdhexaadintii iyo wadahadalladii Turkigu uu muddada dheer qaabilsanaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Taa beddelkeeda haddii Somaliland wadahadal ay la furayso dalkii loo jeeday Soomaaliya, in Noqon doonto dowladda Israa'iil dowladda dhexdhexaadinaysa wadahadalladaas.
Waayahay Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro waxay ka maqlaati kaceen in musuq maasuq jiro. Bal intayna musuq maasuqa u gelin, waayo mas-uuliyiinta musuq maasuqa sheegtay ee xukuumadda Ciro?
Sidaynu ogsoonahay, hore waxa u hadlay la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga Ismaaciil Yare, waxaana uu sheegay inuu jiro musuqmaasuq iyo hanti si takrifal ah loo dhisanayo, ku takrifala looguna magac daray G+1. Isagoo shacabka Somaliland baa muddo ka qaylinaya arrintaas. Muddo dheerna waxay sheegayeen inay jirto lunsi hantiyeed iyo musuq maasuq lagula kacayo guud ahaan hantidii qaranka intii xukuumadda cusub dhalatay. Mas-uulkaasna wuxuu mas-uulkii u horreeyey afkiisa ka qira inuu jiro mashruuca G+1 iyo guryo badan oo la dhisanayo. Haddaba mas-uulkii labaad ayaa shalaytolo isaguna goob fagaara ah ka qiray inuu jiro boob hantiyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ayaa madalay ka hadlaysay si qiiro leh uga hadashay in dad muddo yaroo kooban joogay ay hanti iyo guryo ay dhisanayaan. Waxay noqonaysaa mas-uulkii labaad ee si bareer ah isna uga hadla ee ka gubta ama ka dhiidhiya musuq maasuqa iyo boobka hantida dowladda iyo hantidii shacabka sida ku tagrifalka ah lagu tagrifalayo. Isugeynta dhawaaqa shacabka ka yiminayay ee ahaa musuq maasuq baa jira, ee ahaa guryo G+1 la dhisanaya, iyo hadalka ka soo yeelaya mas-uuliyiinta xukuumadda u shaqeeya, waxay isugeyntoodu muujinaysaa in heerka musuq maasuqa Somaliland uu haatan yahay mid xooggan oo door weyn ciyaaraya.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jirta madaxweynaha qarankuna uu magacaabay wax kasta oo hantida shacabka lunsada oo la dhaho hanti dhowraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hanti dhowrahaasi arrimaha dhacaya wax ma ka ogeyse, ma la socdaa?
Hantidhowrka guud, hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adda sida gaarkaa u qaabilsan inay la socoto dhaqdhaqaaq kasta iyo maaliyad kasta iyo hanti kasta iyo waxa weeye wax kasta oo shacabku leeyahay dowladdu leedahay la lunsanayo. Marar badan waxaan rabnaa iyagoo degmooyin baadhaya, iyagoo gobollo baadhaya, iyagoo arrintaa aad iyo aad uga shaqeynaya. Hase yeeshee weli intii Somaliland hay-addanu jirtay may dhicin in mas-uul halkaa la soo taagay oo deetana la maxkamadeeyey oo lagu helay wixii lagu soo eedeeyey.
Maxaa sababay talo?
Waxa sababay ama keena badanaa, anusaan aaminsanahay, shaqada hay-addanu qabato waa shaqo aan ahayn daacad oo si dhabaan loo qabanayo. Badanaa dad baa jira ay xidhxidhaan, haddana waa la iska sii daayaa. Marka hore maxaa loo xidhaya haddii lasii deynayo? Soo in la hubiyo sharciyadiisa iyo waxa uu ku gafay inta dibadda lagu diyaariyo lagu xidhan may ahayn. Hay-addan waxaan aaminsanahay tahay hay-ad baranowna magacu yaalo oo dowladnimada lagu suugeeyey, lagu qurxiyey ee hantida guud ilaaliso. Haddii hanti dhowrka guud si saxa u shaqeeyo oo uu sida sharcigaa u shaqeynayo, waxaan aaminsanahay madaxweynaha dalka haysta muu badbaadin, iska daa cid kale, madaxweynaha dalka haysta ee xidhi lahaa. Markaa hay-addana muddo dhowr 30 sano ku dhawaada Somaliland la falgelayso, intii Somaliland jirtay ba jirtay, marba itaal dalka doonto ha gurmatee, oo hay-ad dastuuriya ah ayaa haddana weli maynu maqal qofkaas jeel ku soo dhamaystay musuqmaasuqi ama waaba loo dilay dii maynu maqlo. Waa la xidhay, waa la sii daayay, laakiin waynu maqalnaa. Haddaba waxa xusud mudan dhowaanuun hanti dhowrka guud in su-aashaa la weydiiyey: maxaad kala socotaa guryaha G+1 ee sida musuq maasuq ay u dhisanayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda la weydiiyey? Dabeetana uu ka carar, adeer su-aasha iga daa, adeer su-aasha iga daa, iga daa, iga daa, wuu carar. Halkaa markay taagantay oo dadka laftirkiisa u baahan in loo diraba, iyaga laftirkooda ayaa u baahan haddii wax saxa laga shaqeynayo. Taasina may dhicin. Haddii dadka meelaha ka hadlayaan ee musuq maasuq baa jira aanay caddaynahaynin oo aanay ogaanahayn, waxaan aaminsanahay may hadleente. Marka ama waa inay waxay sheegeen wax laga qabtaa, ama waa inay daa inay beenaalin dadka loo sheegaa lagu caddaynaya dadkaa been sheegiyey. Laakiin dhaliisha ugu badan baa dul hoganaysa hay'adda auditka iyo hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eedahan oo dhan iyada kusoo ururaya waa hay'ad dalka u xil saaran, waa hay'ad dalka loo dhaariyey musuq maasuq inay ilaaliso, waa hay'adda waajibaadka ay tahay. Marka iska daa shacabka, xukuumadda laftarkeedii baa le waxaa jira musuq maasuq. Marka dee waxaa muuqda gaab, waxaa muuqda gaab weyn, waxaa muuqda in waxa weeye la wada og yahay oo shacabkuna laleeyahay ama ha qayliyaan ama ha buuqaane, habar baa iska howle heelada inoo tumo.
Hanti dhowrahan guud iyo auditka marka la isku daro, Cabdiraxmaan, iyaga laftooda ma laga yaabaa inay dhisteen guryo G+1?
Aamusnaanta ay dhacdooyinka ka aamusaya waayo kule iyaga laftigooda u baahanba, sababtoo G+1 cid gaara laguma eeday.
Mas-uuliyiin xukuumadda abaa la yidhi. Ciddii mas-uuliyiinta wax ku caddayn lahaydna waa iyaga, kuwa hadlay cidda wax weydiin lahayd tilmaanta ka qaadan lahayna waa iyaga. Marka dee inkastoo inaan afka ku qeexayn oo ayna odhan waa dembiilayaal, iyagaa dhistay guryo, haddana aamusnaantu shaqadaada oo dhaliil ku socto inaad ka aamusnaa waxay ka dhiganta waxa dhacaya inaad qayb ka tahay ayay u sawir eegta ama ay u muuqaal ekaanaysa. Marka aamusnaanta ay aamusan yihiin calaamad su-aal weyn baa ku taagan.
Waayahay Cabdiraxmaan, muddooyinka u dambeeyey shidaalka Somaliland kor buu sii kacayay. Maxaa sababay xilligan in shidaalka Somaliland kor u kac weyn ku yimi, xilli caalamku shidaalkiisa hoos u dhac weyn ku jiro?
Tiina waxaan umaleeyaa caalamka afraad aynu ku naallaa, caalam raabic aynu ku naallaa waan malaynaya. Marka imika shidaalka Somaliland maalmihii u dambeeyey kor buu kaca, litruna 14 ayuu waxoogaa la faana gala, qiimii dowladdu u jartay iyo wixiina waa la isla dhaafay. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda ganacsiga oo dhowaan golaha wasiirada u warramayey, shirkii golaha wasiirada ka warramayey, ayaa tibaaxay ama itibiyey in kaydkii Somaliland u yaallay uu gabaabsi yahay, taasina ay sababtay in qiimaha shidaalku uu kor u kaco, dowladda aanay gacanta wax ugu jiro. Wuxuuse intaa raaco dadka ugu laab qabooji intuu todobaadkan shidaal dalka soo gela todobaadka soo socda. Waxaase su'aalo werwerle, haddii shidaal baa sheegaysaa malaayiin shidaal yimaado, qiimahan muu soo noqonaya? Somaliland badanaa dhibaatooyinka haysta waxaa kamid ah shay baa qiimo kor u kacaya, maalinka qiimahaas kor u kaco suu soo noqda adagta.
suu soo noqday
Marka mar hadduu kacay suu soo laabta aad iyo aad bay adag tahay. Waxaana muuqda in shacabka aan diyaargarow badan looga samaynin xaaladaha kala duwan dunida waajahayso, isla markaana aan mas-uuliyadda dowladdu aanay waajibaadkooda si dhow ula socon, ay ku baraarugeen shidaalkiina waa go'a, deetna ka soo socda maxaa lagu sugaya?
Waayahay Cabdiraxmaan, oo intaynan qodobkaa shidaalka ka bixin, iyaga laftigoodu ganacsatada waa qayb ka ah shidaalkan. Ganacsatada laftooda iyo xukuumadda marka leega, ma la moodaa in heshiis ka dhexeeyo iyaga laftooda?
Maya, kama dhexeeya. Ganacsatada ayaa xukuumadda hogaamisa oo hore lagu soo taagay xukuumadda go'aan soo saartay, iyagoo go'aan soo saaray dad koodii socday. Iminkana waxaa leeyahay hore nagu taataabanina, yaa 20 litrka nooga dhigine, ilaa nagu taataabanina, nagu dhaqdhaqaajinine, ha nooga darina. Iyaga iyo Ilaahay waxa ku aan isu dayaynaayo waa la macaamilayna. Laakiin haddaa imikaba qiimaha soo saarin oo war maalinta waa nagu talacdeen litrka, imikana aan nagu tallicin oo kor ha noogu sii wadina baan leeyahay.
Wax leeyahay ganacsatada iyada halkaasaynu kaga tegin.
Ganacsatada halkaa loo daayo, iyagaa lagala xaajo arrintaas. Shacabka iyo ganacsatada cidiya udhaxayn, ilaa dib way nagu dalaacayaan oo xukuumadda waxba inaga celinaysa, way nagu dacaranaysaa.
Xukuumadda hadday la hadashan iyagu ma
iyagu bahaa. Marka iyagaa awood badan ganacsatada, ayaad moodaa in awooddii koowaad dalka ay leeyihiin ama jaangoynta howlaha siyaasadda ganacsiga.
Way, waa tahay. Qodobkaasi waxaa guniga gabagabo ahaa warka aad sida tooska ugala socotay warbaahinta madaxa bannaan. Intayn mar labaad hawada ugu kulmayno, waxay iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.